Dowladnimaduna waa waxa weeye waxay ku qotontaa sharci. Hantida ugu weyn ee ama dowlad kasta ay ilaashato ama Puntland ay ilaashan doonto waa sarreynta sharciga, oo u baahan muwaadin kasta oo dowladdaas ku dhex nool, maamulka meeshaa ka jira, muwaadin kasta oo ku nool waxaa la rabaa inuu ixtiraamo sharciga ummaddaasi ay dhigatay. Sharciga ciidanku waa uu ka duwan yahay kan civilianka, maxaa yeelay dowladii waxa ay ku jirtaa oo rugni aasaasi u ah waa ciidamada.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta khudbad soconaysay 28 daqiiqo ka jeediyey munaasabadda xarigga looga jarayay xarunta xaasleyda ciidamada asluubta Puntland ayaa khudbadiisa saldhig uga dhigay sharciga kala dambeynta xagga ciidamada iyo goodin ku socotay agaasimihii xilka laga qaaday ee ciidamada BS-ta Puntland, balse qaadacay go'aanka madaxweynaha.
Inta maskaxdoodu ay ku jirto waxyaabo aanan munaasab u ahayn dalka, ha ka waantoobaan baan oran lahaa. Waxaan ballan qaadayaa sidaan u dhaartay ilaalinta sharcigu inay tahay arrinta ugu muhiimsan oon marna aan gorgortanka gelin doonin haddii Ilaahay. Waxa sharcigu i farayo ayaan mar walba ku dhaqmayaa, cadaaladdu waxayna faraysana waa ku dhaqmi doonaa. Waxaan ku guulaysan doonaa inaan helno dad sharciga u hoggaansan oo aan si baryaa uga hoggaansameynay si sarraynta iyo dowladnimadu baryo ma aha. Bini aadan sidiisaba waa daciif, quwad qahriyay u baahan tahay oo ku soo dullaysa sharciga inuu hoggaansamo.
Hadalka Siciid Cabdulaahi Deni ayaa imaanaya iyadoo magaalada Boosaaso qaybo ka mid ah ay ka qaxayaan shacabkii deganaa, kadib markii laga war helay in Siciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayo weerar lagu qaado xerada ciidamada BS-ta Puntland ee ka amar diiday hogaamiyaha maamulka Puntland. Tuhunka weerarkan ayaa waxaa sii xoojiyey kadib markii saacado ka hor ay warbaahinta ka soo muuqdeen ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland oo u goostay dhanka BS-ta, sheegayna in laga kala keenay gobollada Sanaag iyo Mudug. Qorshaha ay u yimaadeenna uu ahaa weerarka xerada ciidamada BS-ta Puntland ee magaalada Boosaaso.
Waxaanu soo galnay xerada BS-ta, xorriyaddeedaan ku soo galnay, iyadoo oo nala ku yidhi waxaad weeraraysaan ciidanka baalkii BS-ta Puntland. Sidaa markay xaaladdu nagu noqotay, waxaanu doorannay inaannu ka soo baxno difaaca oo xorriyaddeeda ku nimaanno ciidankayaga BS-ta Puntland. Waxaanu nahay 86 nin oo ka tirsan ururka Gallayr ee ka tirsan goobta la yidhahda Kalabayr iyo ururka Gamaadiid ee ka soo guuray magaalada Gaalkacyo oo loo keenay inay weeraraaniin ciidanka BS-ta Puntland ee gobolka Boosaaso.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku hanjabay ciqaab marsiinta kuwa ka hor yimid sharciga. Deni ayaa yidhi: "Sulxi wax la yidhaahdo ma jiraan, sharciga ayaa ka sarreeya cid waliba. Gacan adag ayaa lagu qabanayaa ciddii sharciga iyo awaamiirta dowladnimada ka soo horjeesata," kuwaas oo qayb ka ahaa hadallada ad adag ee maanta ku xusnaa khudbadda nus saaca soconaysay ee uu jeediyey madaxweyne Deni.
Waxaan rajaynayaa inay noo kala caddaato raadinta suluxa iyo sarraynta sharcigu laba kala duwan wey. Intay sulux joogto laamaha sharciga isagoo arkaanba dadka, hadday sharciga u soo gudubto waxaa la rabaa sharciga in la mariyo. Mar hadday gacanta dowladda qofka soo galo, sulax warkiisu waa dhammaaday. Maxaa yeelay haddaan gorgortan ka galno sharciga, marka dambena waxaan gorgortan ka gelaynaa dowladnimada. Haddaan dowladnimada gorgortan ka dalgalnana dugaag baan ku noqonaynaa iyo sidaan ahaan jirnay. Waxaan rajaynayaa inay xabsiyadu ay hoy u noqdaan kuwa sharciga ku xadgudbay, kuwa sida khaldan ugu xadgudbayna ay u noqoto dhaqan celin, kuwa sida bareerka ugu xadgudbay oo dembiyada waaweyn galayna waxa weeye iyaguna haddee in badan Dalkan wixii uga mudnaa dadkaas way ka guteen. Waxaan rajaynayaa qof walba oo muwaadin ah, ama maxbuus ha ahaado ama xor ha haystee, labadaba sharciga ah xakameynaya.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ahna isha dhaqaalaha maamulka Puntland, ayaa toddobaadyadan waxaa dul hoganaya xiisad colaadeed oo aan la saadaalin karin halka ay ku dambeynayso, iyadoo arrintaani ay sii calwinayso go'aanada iyo hadallada ay warbaahinta isku marsiinayaan madaxda iyo ciidamada maamulka Puntland ee ku aadan xilka qaadistii uu dhowaan sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland.